Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan warka idinkugu hayno waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano hor leh, Wasiir Sabriye oo gaaray Dhuusamareeb, wadooyinka ugu muhiimsan Muqdisho oo burburay, Kenya oo yeelanaysa ra-iisul wasaare, wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo go'day, Madaxweyne Waare oo Buuloburte ku wajahan, ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Sanaag, China oo u yeertay safiirka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawa doontaan warka iyaga ee telefishinka SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan, waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Novembar 2019. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano hor leh. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo saameyn ku yeelatay beeraleyda ku nool tuulooyinkaasi. Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid ahaayeen maamulka degmada Afgooye ayaa waxa ay geeyeen jawaano si loo xoojiyo loona xiro meelaha uu ka jabsaday webiga, taa oo lagu guulaystay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay inay xireen ilaa iyo afar meel oo uu webiga Shabeelle ka jabsaday, isaga oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen fatahaaduhu. Si kastaba, webiga Shabeelle ee mara labada gobol ee Shabeellooyinka iyo Hiiraan ayaa waxa uu fatahaad xoogan ka sameeyey degmooyinka iyo deegaano badan, iyada oo dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Sabriye oo gaaray Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isaga oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubnaha dowladda ee halkaasi ku sugan, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliska. Waxa uuna Wasiir Sabriye ka hadlay dhismaha maamulka Galmudug iyo diidmada sida ay dowladda wax u wado ee hogaanka Ahlu Sunna. Wasiirka oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in aysan hakan doonin dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana si dhaqsi leh loo dhisi doono, xilli hogaanka sarsare ee Ahlu Sunna ay saluugsan yihiin habka ay dowladda u marayso dhismaha Galmudugga. Dhinaca kale, xubno badan oo ka mid a odayaasha saxiixiyaasha Galmudug ayaa la filayaa inay maanta gaaraan magaalada Dhuusamareeb, iyada oo ay maanta ku eg tahay waqtiga guddiga doorashooyinka uu ugu yeeray in ay si dhaqsile kusoo gaaraan odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, wadooyinka ugu muhiimsan Muqdisho oo burburay. Waxaa ku burburay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Wadooyinka ugu muhiimsan ee roobabku burburiyey ayaa waxaa ka mid a wadada Shaqaalaha, tan KBB, wadada isku xirta isgoyska Sinaay ilaa iyo Boondheere, wadada ka tagta isgoyska Fagax ee aada dhinaca suuqa xoolaha iyo wadada Shineema Africa ee dhex marta degmada Xamarweyne. Wadooyinkan uu roobka burburiyey ayaa waxaa ku jira kuwo uu horay u dhisay maamulka gobolka Banaadir, balse roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ay magaalada Muqdisho uu burburiyey, waxaanan mari karin dadka iyo gaadiidka intuba. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ku qabaan burburka gaaray wadooyinka, islamarkaana ay waqti dheer ku qaadato inay gaaraan goobta ay doonayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr mar waxa uu ku celceliyey inay dib u dhisayaan wadooyinka burbursan ee ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho ay u baahan yihiin in la dhiso. Dhinaca Kenya oo yeelanaysa ra-iisul wasaare. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa waxaa maanta dhex maray heshiis gacan qaad ahaa, kaa oo lagu go-aamiyey in Kenya ay yeelato ra-iisul wasaare. Goobta uu heshiiskan ka dhacay oo ahayd xarunta Bomas of Kenya ayaa waxaa ku sugnaa in ka badan 5000 oo ergo oo ka kala socday ismaamulka dalka Kenya. Qodobada heshiiskan ugu muhiimsanaa ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo yeelanaysa ra-iisul wasaare, fursado shaqo oo la siinayo dhalinyarada iyo 7 sano ee ugu horeysa oo aan laga qaadayn wax canshuur ah. Sidoo kale, heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ahaa qofkii soo gudbiya xog la xiriirta musuq maasuq inuu heli doono lacagta qofkaasi laga qaaday 5%. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo gebi ahaanba waxaa gebi ahaanba xirmay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo tuulooyinka kale ee hoostaga.
Waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay ganacsatada magaalada Jowhar. Roobabkii ka da-ay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay gebi ahaanba jireen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Jowhar, iyadoo taasi ay ka dhasheen dhibaatooyin kala duwan. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in ganacsigoodu uu hoos u dhacay, taasi oo ay sabab u tahay xirnaanshiyaha wadooyinka oo dadkii ugu imaan lahaa tuulooyinka aysan soo geli karin gudaha magaalada Jowhar. Sidoo kale waxa ay sheegeen in macaamiisha magaalada Jowhar ay sare u kacday, islamarkaana maalmahan wax badeeca aysan ugu imaan magaalada Muqdisho, maadaama gaadiidkii u keeni lahaa ay wadooyinku ka xirmeen roobabkii ka da-ay iyo fatahaadaha Shabeellooyinka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga maamul goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow, ayaa sheegay inay la socdaan dhibaatooyinka ganacsatada kasoo gaaray burburka wadooyinka iyo kuwa roobabka iyo fatahaaduhu ay xireen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay dejiso dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar si dhibaatooyinka ay uga baxaan shacabka reer Jowhar. Dhinaca kale, Waare oo Buuloburte ku wajahan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka bilowday kulamo la doonayo in lagu xaliyo xiisada ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey maamulkii degmada ka oo maalmahan ka taagan degmada Buulobarde. Shalay waxaa magaalada Buulobarde gaaray wafdi uu horkacayo la taliyaha sare ee madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Faarax Makraan, oo uu qayb ka yahay wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Wararka qaar ee laga helaya Buulobarde ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha wafdigan ay hordhac u yihiin wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ku wajahan Buulobarde si xal looga gaaro khilaafka maamulka ee ka taagan degmada Buulobarde. Xubnaha wafdigan ee shalay gaaray magaalada Buulobarde ayaa waxa ay kulamo la qaadanayaan odayaasha dhaqanka magaalada Buulobarde oo dhankooda ay dhowaan ka hor yimaadeen maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada. Dhanka kale, ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Sanaag. Waxaa maanta xaalad deganaansho laga dareemayaa deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag, halka oo ay shalay ku dagaalameen maleeshiyaad isku haysa dahab iyo macdano kale oo laga qoto buuraha gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen saddex ruux oo labada dhinac ah iyo dhaawac tiro kale, waxaana wararka ka imaanaya gobolka Waqdariya ee ina soo gaaraya ay sheegayaan in ay bilowdeen waanwaan laga dhex wado maleeshiyaadka degmadaasi. Wararka laga helayo degmada Waqdariya ayaa waxa ay sheegayaan in degmada ay maleeshiyaadka ku dagaalameen ay gaareen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland iyo odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag, iyaga oo kala dhex galay maleeshiyaadka goobta ku dagaalamay. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay wadaan kulamo ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda maleeshiyaadka dagaalamay si xiisadan loo joojiyo. Deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag ayaa waxaa sidan oo kale horey ugu dagaalamay maleeshiyaad isku qabsaday dahab iyo macdanta laga gurto buuraha deegaankaasi, waxaana dagaaladan ay yihiin kuwo inta badan kusoo laablaabta deegaanka Waqdariya. China oo u yeertay safiirka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka China ayaa Isniintii u yeertay safiirka Maraykanka Terry Branstad si ay cabasho uga muujiso sharciga uu ansixiyey Koongareeska Maraykanka oo lagu cabanayo sharciga xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda Hong Kong. Wasaaradda ayaa sheegtay in sharcigaasi uu la micno yahay faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dalka China. Qoraal ay wasaaradda ku daabacday website-keeda ayay ku sheegtay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Shingi Shekwang uu ku cadaadiyey dowladda Maraykanka in ay saxdo qaladaadkeeda, islamarkaana ay joojiso faragelinta arrimaha Hong Kong iyo China. Dibadbaxayaal kasoo horjeeda dowladda ayaa muddo 6 bilood ah banaanbaxyo ka waday magaalooyinka Hong Kong, xilli ay jiraan rabshado sii kordhaya iyo weliba cabsi laga qabo in China ay sare u qaadi doonto jawaabta ay ka bixinayso qaadacaada dowladda. Dibadbaxayaashan ayaa ka caraysan waxa ay u arkaan in ay tahay faragelin ay China ku samayso xorriyaddii loo ballan qaaday Hong Kong markii ay Britain dib ugu wareejisay China sanadkii 1997-kii. Daawadayaal, gebi ahaanba waxaa intaa ku eg warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Anigu waxaan ahay Jamuuni. Tan iyo warkaan warkiisa xiga, nabadgelyo.